Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo Suuratu Ancaam, mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay. Waxaan maanta idin wadaa qiso qof walba ugu filan qaadasho. Waxaan rabaa cibada marka aad qisadaa maqasho inaad ku dhaqaaqdo. Macallinka ilmihiisa wuxuu ugu neceb yahay qofka damiinka aan kaftame ee qofka mar walba wanaagga idiin soo gudbina. Weliba xaqiiqatan ani ahaantana waxaan xoogaa maaragtay aan maaragtay diidaa, waa nacaan ma dhihi karo. Walaalahay, Allaha barka, waa idin jeclahay. Qof intaa wanaag la wadaago, dhegeysto, ka sii socdo. Ilaahna wuxuu ammaanay kuwa intay dhegeystaan ku camal fala, midkooda fiicanna ka qaata. Xalay ayaa waxaan la kulmay walaalo ka mid a walaalaha aan gobolka Minneapolis iskula noolahay. Wuxuu iga sheekeeyey qiso ku saamayn doonta, tusaalena kuu noqon doonta haddii aad tahay horu socod. Wuxuu yidhi: waxaan soo kiraystay baabuurtan la kiraystay taraagga ah ayaan soo kiraystay. Waxaan ka soo kiraystay gobol ka mid a dalka Maraykanka. Wuxuu u socday gobol ka mid a dalka Maraykanka oo ah magaalada Texas. Waxaa loo soconayaa 48 saacadood, yani waa 2 maalin, suu ii sheegay walaalka. Gaadhiga wuxuu soo qaaday buu yidhi, gaadhigaana nin baa ii waday. Wuxuu gaadhigaasi soo qaaday alaab loogu talagalay in qabowga lagu daaro, maxaa yeelay taraagyada qaarba wax bay qaadaan, qaar baa qudaarta qaada. Dalka Maraykanna khaasatan, saad ogsoon tihiin, baraf la'aan ama in qudaarta meel qabow la geliyo la'aanteed ma joogi karto. Wuxuu yidhi wiilka markuu saa usoo dhaqaaqay ilaa uu gobolkii kale ka tegaayey oo ilaa 48-daas saacadood oo sii socday, wax tallaagada ama wax baraf alaabtii kumuusan daarin. Kadib markuu meeshii geeyey oo uu alaabtii gaadhigii gadalgadaal meel loo geliyey ayaa wuxuu yidhi walaalkaas, inta aan alaabta lagaa wareejin, waa dee dal hormaray, waxaa imaanaya dad test garaynaya oo fiirinaya alaabtan tayadeeda iyo say tahay. Alaabtiiba la fiiriyey, waxaa la arkay inay alaabtii tahay alaab ebera. Kadibna waxaa la yidhi alaabtan waa ka kac, waa khasaare, waa daadinaysaa, maxay ahayday, waxaan charge garayn doonaa nasii tax, maaragtay, maxay ahayd, maaragtay taxigaaga ama canshuurtaada, ama waxaadna siisaa bay dhaheen kambaniga aad ka register garaysan tahay. Wuxuu ii soo qoray wiilku yidhi ay igu soo direen kambanigaasi uu iigu soo diray message ahaan lacag 200,000 ah inaan bixiyo oo aan bixinayo oo ay ka goosanayaan buu yidhi meeshaan ka register garaysanahay insurance-ka. Kadibna waa naxay buu yidhi, aad baan u murugay. Wuxuu yidhi gaarigii dee aan ka rabay in faa'iido aan ka helo, aniga in khasaare intaa lag aan galo, qalbiga ay murugay. Aabbahay oo jooga dalkii ayaan wacay, oo ah qur'aan ruug la nool qur-aanka, toddobadii beriba laba jeer qur-aanka dhammeeyay ayaan wacay. Kadibna arrintii baan u sheegay. Arrintii markaan u sheegay waxaan ku dhahay: aabe, sidaasaa jirto, xataa waxay ii soo saareen buu yidhi warqaddii alaabtaas inay tahay ka kac oo keliya u dhiman inay intay ii saxeexaan intaan qaato alaabtaan soo gubo. Wuxuu yidhi wiilka subaxii aabba marka wuxuu yidhi hawalwelin, wuxuu qur-aan baan akhrin doonaa, Suurat Ancaam baan kuu soo akhrin doonaa, balana ma arkaysid, saas igu yidhi buu yidhi. Qisada xal ii sheegay wiilka. Kadib wuxuu yidhi aabbaa wuxuu ii soo akhriyay qur-aan badan. Maalintii kale ayuu wiilku ku laabtay marka sifo uu warqaddii ay siiyeen oo alaabtan inay tahay alaab maaragtay boloshay ama hallowday ama xumaatay, maaragtay, sifo ay warqadda ay igu saxeexaan, anigana alaabta aan ku daro qashinka. Warqaddii baan u geeyey. Kadib waxay yidhaahdeen, alaabtii bay haddana fiiriyeen, waxay yidhahdeen alaabta waa la qaadan karaa, waa la qaadanayaa, waana maaragtay waana okay, gaadhiga kaxee, halkaa geli storekaas, alaabta deji. Aniga wuxuu yidhi waan qaadan kari waayey. Aabbaan wacay. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay baan kuu baryey, waxaana kuu soo akhriyey 40 jeer oo Suuratu Ancaam. Wamaa adraaka Ancaam. Waxaa inoo socdaa qisaska Suuratu Ancaam. Waa qisooyinka aniga walaalaha intay hor fadhiisteen sida dhabta iiga sheekeeyey. Waa idinka sheekeeyey qiso kaloo walaal kaloo Maraykan jooga, mid kale iyo kuwo kalena idiin soo wada haddii Allah wadala uu idmo. Aad iyo aad baan u mahadsantay meel kastaad joogtaan. Adiga wax aad ka cabanayso daawadeeda Ilaahay idankii waxaa Suuratu Ancaam. Qur-aanka Alle waa isku wada mid, laakiin wuxuu mid walba waxay leedahay khusuusiyaad gaara. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku barakeeyo. Qisadaas adiga ayay kugu socotaa. Arrinta kugu taagan Suuratu Ancaam umar, insha Allahu tacala, adoo Allah awoodila la kaashanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Pageka follow insha Allahu tacala, YouTube-kana subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.